Dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan markaan faraha ayuu kasii baxayaa. Madaxa hay'adda garsoorka Iiraan ayaa sheegay in shacabka dalkooda aysan ka cabsanayn hanjabaadaha Trump, tan oo ka dhigan ugu yaraan inay haystaan dhiiranaan. Cabsigelinta Maraykanka wuxuu leeyahay waxbana naga tirmeedo, jawaabo kulul ayaan ka bixin doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay jugta ugu xooganeed abad Maraykan gaarta gobolka gaarta ayaan gaarsiinaynaa. Sidoo kale Israa'iil waxay ka wadaa madax adeegeeda weli dhankaas Xisbullah koonfurta Lubnaan ayay weeraraysaa. Weeraradan soo laabta gabi ahaanba ayada ayaa salka ku haysa inay soo laabta, maadaama hore loogu sheegay Netanyahu inuusan gabi ahaanba weerari karin koonfurta Lubnaan ama dhankaas iyo Beyruut uu ka madax adeeg. Trump hadalkiisa lama maqal, taasoona tusi karta ugu yaraan in Maraykanku uu isku sheegay inuu yahay superpowerka caalamka ama dalka koobaad adduunka ugu xooggan in gabi ahaanba Israel u taliso. Saasna Kamala Harris ayaa ku eedeysay Trump in gabi ahaanba yahay nin loo taliyo, maadaama DJ Vance, hogaamiyaha labaad ee dalka Maraykanka ahna madaxweynaha labaad ee Maraykanka, in wadahadaladii ka socda Bakistan in si taaka taaka uu la socodsiinayo madaxweyne Netanyahu ama ra'iisul wasaare Netanyahu. Xaaladda Bariga Dhexe way qasan tahay. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana wataala waxaan rajeeyaa in qofka soo muriisa uu sahlo eladeena, inta dhimata Allah naxariisto, inta jira Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada sallinno. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Wararkii u dambeeyey waxaa lasoo warinayaa, waa la yaaban yahay. Madaxa hay'adda garsoorka Iiraan ayaa sheegay, waxaa laleeyahay in shacabka dalkooda aysan ka cabsanin hanjabaadaha madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxa hay'adda garsoorka ee Iiraan wuxuu leeyahay hanjabaadaha ama buqbuqleynta Maraykanka hadalkiisa waxba naga tari maayaan, waan iska difaacaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi jugta ugu cusleed abad ayaan soo gaarsiin doonaa. Islamarkaana wuxuu leeyahay ay weli u taagan yihiin, wuxuu leeyahay dadka shacabka Iiraaniyiinta ah difaaca dalkooda. Reer Iiraan ma aha, wuxuu leeyahay, dad isdhiibaya, waa sidii dadadkii aad hore ula soo dagaasheen oo kale. Maraykan liskuma kaa dhiiba ayuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkay in madaxweynaha Maraykanka ay tahay inuu ogaado in isu dheelitirka istaraatiijiyadeed iyo nidaamka amni ee gobolka uusan mar dambe kusoo laaban doonin sidii hore. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyadda gobolka ee ay Maraykan oo aad ku ororto sidii hore kusoo laaban mayso, taasoo na tusinaysa wiiraa in fariin loo dirayo Maraykanka ah in gabi ahaanba siyaasadaada aan soo dhexgal ku samayn doono, maadaama Bariga Dhexe aad galaangal weyn ku leedahay, aan soo dhexgelin doonaa ayay leeyihiin. Mas-uulkan ayaa intaa ku daray in Iiraan ay ku dhufan doonto, wuxuu leeyahay markaan qacdii ugu weyneed mise jugta ugu weyneed oo naxashka Maraykanka lagu saari lahaa baa gobolka looga saaray, naxashka ugu yaraan qacdii naxashka lagu saari lahaa, meydka Maraykanka lagu qaadi lahaa ayaa markaan gobolka ka samayn doonaa. Wuxuu ugu dambeyn sheegay in shacabka iyo ciidamada qalabka sidee iyo reer Iiraan ay leeyihiin, wuxuu leeyahay go'aan adag oo ay uga bixi doonaan, waxaa laga leeyahay ama uga bixin doonaan jawaab burburin iyo mid aad u culus haddii ay la kulmaan weerar kasta oo imaada cadowgooda. Waa uu goodinayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay weerar kasta oo dhankeena inkaga ima beegsi kale ayaan uga jawaabi doonaa, gacmaha isma saaran doona. Waxaa la ogaa in Sabtiga la weeraray jasiiradda Qasham oo reer Iiraan leeyihiin. Jasiiraddaas waxaa lagu burburiyey nidaam raadaarayada, sida Israa'iil hore u sheegtay. Maraykankan weerarkaas kolley qayb kama uusan ahayn, maadaama Beyruut hore loogu sheegay loogana digay Iiraan inay weerarto Israa'iil. Haddii aad weerartaan, waxaa la yidhi, Beyruut, annaga dagaalka waan soo geli doonaa. Ugu yaraan waxaa la dhahay weerarkaas Beyruut hanjabaadaas ay soo saartay Iiraan waxay uga gol lahayd maadaama madaxweynaha dalka Lubnaan Aoun oo hore u sheegay in Iiraan kaarka gorgortanka ee siyaasadda ay ka dhigatay dalka Lubnaan. Wuxuu leeyahay Aoun waa nagu gargartameen, waa nagu gargartamaysiin, annaga nagu gargartamaysiin, maxaa dalkeena ka gal aa u dhah. Cabaas Araghchi asigu soo jeedo wuxuu yidhi haddii aan kaar gorgorta inka dhiganayno mar hore ayay howshan soo gabagaboo lahayd, heshiisna la gaari lahaa. Iiraan hadda waa og tahay ugu yaraan marka Lubnaan waxay tusaysaa inay difaaci karto, taasoo Qasham weerar lagu qaaday, weliba saldhigyo military oo Iiraan lahayd la burburiyey, gaar ahaan xarun raadaarka iyo ugu yaraan lagala socday arrimaha dhaqdhaqaaqa cirka, maadaama hore Maraykanku uu sheegay in nidaam difaaceedkii reer Iiraan oo mar horeba gebi ahaanba oo hawada ku cuno. Maraykanka marba si hadaladiisa marmarka qaar waa iska hor imaanaya Trump. Sidoo kale Trump wuxuu sheegay inay saameyn doonin dagaalkaas. Mana saameynayso, miyna saameynayso miya? Ahaa shalay waxaa dhacay dalka Kuwait in la weeraro, sidoo kale Jordan laba saldhigaa laga kala weerar, weliba diyaaradaha Maraykanka kasoo kici jireen. Waa la yaab, war diyaaradaha Maraykanka maxaa ku dhacay la yiri weerarka maxaa, maadaama Trump oo aad sheegtay in saameyn gooni ku lahaa doonin, maxay tahay sababta niila beegsanay? Waa su'aal kale. Trump goodis haddana bilaab Iiraan ilbaxnimadeedan gebi ahaanba dhulka la sameyna buqbuq. Garsoorkaana soo jawaaba hadda, madaxa hay'adda garsoorka wuxuu leeyahay war degdeg iyo buqbuuq iyo hadal iyo ugu yaraan wax nogolama qaadi doono. Shacabka heegan ayay ku jiraan, waa tababaranayaan. Sidoo kale duruusaad waxaa jira ka baxaya telefishinada Iiraan, sida wakaaladaha wararka Iiraan ugu waaweyn.
Dhashiikaha qaabka loo rido, dabajeexyada aakaha, waa lismaraa, waa lisbaraa, duruus yaab ayaa halkaas ka taagan. Dhanka kale, Iiraan, Israel kooxda la yiraahdo weli waxay wadaa madax adeegeeda. Waxay weerartay deegaanka la yiraahdo Balcabak oo ku yaala Lubnaan. Ciidanka Israel ayaa weerar ka fuliyay magaalada Balcabak oo ku taal, waxaa laleeyahay, bariga Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa sheegay in weerarka uu beegsaday, waxaa laleeyahay, deegaanka Balcabak oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta xadka Israel. Dhanka kale, hay'adaha difaaca rayidka ee Israel ayaa sheegtay in saaka aroornimadii hore seeriga digniinta laga maqlayo gudaha Israel, gaar ahaan magaalooyinka la yiraahdo Misgav Am iyo Mijwal. Waxaa laleeyahay Mijwal iyo Misgav waa dhanaanaata xaalkooda, maadaama ayagu weerar qaadeen. Maxay sugayaan marka? Haddaa weerar soo qaado, walaalow, inaad nabad gasho maa sugi? Waa maya, inaad nabad gasho sugi mayso. Afhayeenka ciidanka Israel ayaa sidoo kale sheegay in laba gantaal ay ku dhaceen meel u dhow goobo ay ciidamada Israel ka howlgalayeen koonfurta Lubnaan saaka subaxnimada hore. Sidoo kale meel agagaar ugu yaraan howlgallo ka wadeen sidoo kale bags ayaa ku dhacaya leh. Okay, dhanka kalena Kuwait xaalad cusub ayaa dhanka duulimaadyada kasoo korortay. Hay-adda guud ee duulista rayidka ee Kuwait ayaa shaacisay in socodka diyaaradaha ee hawada Kuwait uu dib ugu soo laabto hadlay sida caadigeed. Hay-addu waxay sheegtay in duulimaadyadii dib loo bilaabay iyadoo la raacayo jadwaladii hore loo ansixiyey, iyadoo la raacayo ayaan dib u bilownay iyada, maadaama shalay weeraro baahsan weliba garoonka la yiraahdo Al Salim Air Base la beegsaday. Waa ay diidan tahay hay-addu. Waxay leedahay ugu yaraan sida jadwaladii hore ahaayeen ayay ahaan doonaan, xaaladan way degi doontaa. Isla markaana waxaa leeyahay sii socoto kormeerka iyo qiimeyn degdeg ah oo lagu hubinayo, waxaa leeyahay, badbaadada hawada. Qiimeyn ayaan sameynaynaa, waxbaan iska fikirinaa ayay leeyihiin. Shirkadda diyaaradaha Kuwait Air, waxaa laleeyahay Airways la yiraahdo, ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaara loo hakiyo dhammaan duulimadyadii ka baxaya iyo kuwa imaanaya, kadib markii hawada dalka la xiray gabi ahaanba, maadaama hawada uu weeraro cajiib uu la kulmayo, waana hakina ayay leeyihiin. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in dib loo jadwaleyn doono dhammaan duulimaadyadii saameynta gaartay marka howlgalladu si buuxda u bilowdaan, iyadoo waxaa laleeyahay rakaabka doonaya inay baajiyaan ama bedelaan tikidhadooda laga dhaafo, waxaa laleeyahay, wax khidmad ah. Dhanka kale, ciidamada Kuwait ayaa sheegay in nidaamyada difaaca ee cirka ee dalka saaka aroornimadii hore ka hortageen bartilmaameedyo cirka. Weli waxaa ujeedaa in Kuwait ay ka socoto xaaladii weli ay ka taagan tahay. Dhanka kalena, mas-uul Maraykan iyo dhankaas aan aadno. Warbaahinta la yiraahdo ABC News oo soo xiganaysa mas-uul Maraykan ah ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka ay xalay hawada ku qabteen gantaallo. Baraarug haye, gantaallo ayaan halkaas ku qaban ayay leeyihiin. Iiraan u rid, waxaa leeyahay, dhinaca gobolka weli waa ay socdaan, xaaladda waa ay weli ma sahlan. Mas-uulka ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin war degdeg ah oo muujinaya wax khasaare ah ama saameyn soo gaartay saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka. Weli Maraykanka waa la isdhihi karaa weli khasaaraha ayuu qarinaya. Markaan taatika wuxuu ka bartay Israel. Israel ayaa lagu yaqaanay in gebi ahaanba ay qariso khasaaraha soo gaaro. Khasaaraha hadduu soo gaaro, inta badan Israel waa ay qarisaa oo waxay dhahdaa anigu khasaare ima soo gaarin iyo saas ayay ku marmarsiisataa. Meel dhan oo la weeraray waxay leedahay 40 dhaawaca iyo wax dhimashaa ma jiraan. Dhaawac waa gantaal meel dhan ku dhacaa lagu leeyahay 100 qof. Maya, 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 wax saa'ida ma jiraan. Xarumaha Maraykanka ku yaala gobolka, faahfaahin dheeraad ah waxaa laleeyahay oo ku saabsan dhacdadan ayaa la filaya inay soo baxo saacadaha soo socda. Saacadaha soo isha warbaahinada ah lagu hayo. Waxaa dhici karta in khasaare balaaran ka balaaran kii hore soo baxo, taasoo ku riixi karta Maraykanka inuu gebi ahaanba ka cararo meelahan dalka Bariga Dhexe, maadaama uu garsoorka hore usoo sheegay jugta ugu cusleed in la gaarsiin doono. Netanyahu waxaad moodaa weli nin ka madax areegaya arrimaha Trump soo jeedinaya, oo markaad si fiican u fiiriso waxaad moodaa Trump in laga sarreeyo. Kamala Harris hore waxay ugu eedeysay in Trump loo taliyo. Yaa u taliyaa liya? Netanyahu yaa u taliya ayuu leeyahay. Maxaa caddaynaya? DJ Vance, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaa la ogaa in wadahadaladii ka socday Bakistan ay qaatay in ka badan 21 saac lagu wada xaajoodka dhan gabi ahaanba in si taaka taaka ah ama daqiiqada daqiiqada ah ula socodsiinaya dhanka iyo Netanyahu. Netanyahu afkiisu ka sheegay, wuxuu leeyahay daqiiqad daqiiqad ayuu ila socodsiinaya. Hay shaka nooceena geli kara ayay taagan yihiin dadkii, waa yaaban yihiin oo siyaasiyiinta Maraykanka. War Maraykan oo siyaasadaadaba lagu jiraaba, maxaad caalam kale nuclear Iran maxaa kaa gala? Ugu yaraan maxaa laleeyahay Epstein arrimahaas ayaa lagu eedeeyaa. Waxaa laleeyahay ugu yaraan Trump muuqaalama laga hayaa, waa la yaaban yahay, sheekadaasna waa lagu eedeeyaa. Ugu yaraan ninkan haddii fara laga hayo, ugu yaraan waxay noqonaysaa wixii loo soo jeediyeyba hee inuusan ka hor imaan. Yaa maxaad uga hor imaataa? Maba ka hor imaan kartid. Ninkan wuu ku haystaa, bajetyo badan oo kaa hayaa, afaarihiisa ma geli kartid, waa weynka waaye ninkan, muuqaalo badan oo kaa hayaa. Epstein iyo afaarihiisa xoogaa lagu tuhmaa Trump, maadaama sawirro gebi ahaan sawirro la helo caddaynaya in arrimahaas uu ka qayb galay, soo gabdhala tagtaagan la arkay Trump arrintaas kusoo baxday. Yaab ayaa ka taagan Bariga Dhexe.
Oo horey waa Epstein, waxaa laleeyahay Epstein mentality ayaa ka shaqeynaysaba dhankaas iyo Maraykanka yaa. Marka Israa'iilna sidoo kale kooxaha u ololay Israa'iil in la siiyo bajetyo dhaqaale, weerarada isdifaacidda. Xisbigan kale Biden iyo Kamala Harris sidoo kale ayagana waxay sheegaan in dagaalo uu ka wada dagaal uga waayay dhahayaan. Hore iyaga hub waa sii jiray Maraykanka siyaasiyiintiisa, macnaha waa in waa bis isbedelka bis, waa nimankii isbedela maahan, ra'yigii iyo go'aanada waa isaga mid, ama jamhuuri ama dimuqraadi ha ahaadaane ama raggan maqaharki le, waa midabkii iyo wixii isbedelay iyo ninkii magaciisa maahe, nidaamku waa isku nidaamkii le. Waa mar walbana Iiraaniyiinta waa iska difaacaan. Mar walba nidaam walbo imaado jug ayuu Iiraan u gaarsiiya, oo mar walba Iiraan inuu wax gaarsiiyo kadib mar nin laga dilo muhiim ah, ama uu Iiraan la weeraro, ama arrimaha nuclearkooda lasoo fargashto. Waan arkaynaa, saaxiibayaal, qodobada Iiraan iyo xaaladda Xisbullah ilaa Israel, xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan oo marba marka kasii dambeysa kasii daraysa. Waan arkaynaa waxay kusoo kordhay, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Runaad Media. Muuqaalka la garay aragtidiina comment ku dhibta haddaad qiimaysatay. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan.